Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo saartay liiska wadamada afka hore kaga jira, islamarkaasina lagu eedeynayo inay musuqmaasuqeen qalabkii iyo sidoo kale agabkii caafimaad ee loogu talagalay xanuunka coronavirus, kaasi oo dunida saameyn ba-an ku yeeshay. Wadamadaasi ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Zimbabwe, Uganda iyo sidoo kale Nigeria. Waxaana lagu tilmaamay inay safka hore kaga jiraan kiisaskii musuqmaasuq ee biliqaysiga lacagaha COVID-19 ee caalamku ugu deeqay. Waxaa laga cabsi qabaa in dalal badan oo kale ay soo ifbaxaan, sida ay sheegeen baadhitaano iyo macluumaad dheeri ah oo soo ifbaxaya. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Tedros, ayaa la simay musuqmaasuqa qalabka badqabka shaqaalaha caafimaadka inuu la mid yahay dil. Waxaanu tilmaamay heer kasta ama nooc kasta oo musuqmaasuq lama aqbali kara, buu yidhi. Si kastaba ha noqotee, musuqmaasuqa la xidhiidha qalabka badqabka shaqaalaha caafimaadka aniga ahaan runtii waa dil, buu yidhi, sababtoo ah haddii shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeyaan amaba ay ku shaqeeyaan bilaa qalaba, waxay khatar gelinayaan noloshooda, taasina waxay sidoo kale halis gelinaysaa nolosha dadka ay u adeegaan. Marka waa dembi waana dil, buu yidhi. Hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay kiisaska ilaa hadda la ogaaday in la xaday iyo leexsiga lacagta gargaarka ee loogu talagalay dadka nugul ay kor u dhaaftay bilaayin dollar. Khaalid Fantastic, wararka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, simple rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.